Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray ciidamo cusub oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo dhowaan lagu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Ciidankan oo ay soo dirtay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la dejiyey saldhigyo ay ciidanka AUSSOM ku leeyihiin magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, oo ah laba magaalo oo istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha qaybta afaraad Siciid Waaberi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, iyaga oo ka hadlay doorka ay ka qaadanayaan dardargelinta howlaha wadajirka ah ay wadaan, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in ciidankan ay ka shaqayn doonaan ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee maamulka Hirshabeelle, garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada taliska ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan gobolada Hirshabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.